Joojiya masaajidadan aad u dhisaysaan waalidkiinu markay dhintaan kadib.
Dadku qof waliba wuxuu ka odhanaya masaajid baan dhisaya.
Joojiya, ha joojiya.
War Hargeysa masaajid hadda uma baahna.
Waan hubaa waxaad isweydiinaysaa ama aad commentiga kusoo qori doontaa, abwaanku maanta ma wuxuu soo qaatay mashruuc masaajidada lagula dirirayo? Maya, ma soo qaadan, laakiin xaqiiq jirta aan rabaa inaan kula wadaago. Sida caadiga marka waalidiinteenu dhintaan waxaan u dhisnaa masaajid. Sababtuna waxa ay tahay inay u noqdaan sadaqa jaariye ah oo ay weligood manaaficsadaan, yacni qof kasta oo ku dukada si ajar uga socdo, sadaqadaasna ugu socoto weligeed. Laakiin maanta kadib jooji ayaa ku leeyahay aniga. Sababtaas sidaa kuu leeyahay waxay tahay, Soomaaliya marka la joogo, halkii kilomitir oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inaad 5 ilaa 6 masaajid ku aragto.
Xaafadan waa deganaa, toddoba masaajid baa hareeraha iga xigay.
Laakiin aadan ku arkin hal ceel ama hal dugsi qur-aan ama sidoo kaleeto hal isbitaal. Waa su'aale, iyagu ma ahan miyaa sadaqa jaariya?
Yani innaga waxa inaga qaldan mafhuumka cibaadada iyo bulshada waxaynu u qabanayno. Dhammaanteen waxaynu ku haminaynaa nin iyo masaajid inaynu u dhisno.